Waa halbeegga wararkii warbixin degdeg ah oo aan ku eegi doono kacdoon ka taagan gobolka Gedo. Maxaa ka jira in dowladda Kenya ay faragelin ku sameyneyso 16 kursi ee doorashadu taallo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo? Banaanbax weyn oo ka dhacay gudaha magaaladaasi, shacabka Gedo oo caraysan, xaalka oo qasan iyo wararkii ugu dambeeyey faragelinta Kenya ee arrimaha siyaasadda gudaha ee dalkan Soomaaliya ayaan ku eegeynaa warbixinteena halbeegga wararka maanta oo Isniin ah. Balse marka hore sii sheergareeya muuqaalkan oo like-na saara, nagu soo biir oo follow dheh page-keena Facebook ee Halbeegga Wararka si aad ula socoto xogaha iyo muuqaalada halkan aynu ku baahino. Waa hagaag, aynu ku horumarne. Maxaa ka jira in dowladda Kenya faragelin ay ku hayso doorashada 16 kursi oo taalla magaalada Garbaharey? Dadweyne caraysan ayaa isugu soo baxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaas oo ka cabanayay sida doorashada golaha shacabka loogu diidan yahay inay ka dhacdo deegaan doorashada labaad ee Garbaharey. Buula Xaawo oo dhacda xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo dalalka Kenya ayaa waxay wajahaysaa toddobaadkii lasoo dhaafay cunaqabatayn Al-Shabaab ay saareen magaaladaasi. Dadka isku soo baxay maanta oo Isniina waxay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen inay Garbaharey kuraasta la doorashadooda la qabto. Waxa ay ku eedeeyeen dowladda Kenya inay faragelin ku hayso doorasho ka dhici lahayd Garbaharey, ayna codsadeen in 16 kursi la qabto doorashadooda. Dhowaan waxaa la filayaa in wafdi ka socda guddiga doorashada heer federaal ay tagaan Garbaharey si ay u qiimeeyaan in halkaas lagu qaban karo doorasho wadar ogol ah. Guddoomiyaha gobolka Gedo, Axmed Buule Gareed Canjeex, oo safar ku yimid Muqdisho dhowaan ayaa la kulmay madaxda dowladda Soomaaliya, si gaara madaxweyne Farmaajo ay isku heeb yihiin. Guddoomiye Canjeex ayaa si cad u diidan in Jubbaland ay geedfadhi uga noqdaan 16 kursi ee Garbaharey doorashada taallo, xilli Axmedoobe uu diidan yahay in doorashadaasi Gedo aan la qaban karin haddii aysan Jubbaland maamuli doonin. Banaanbaxa maanta Beled Xaawo ka dhacay ayaa waxaa dadka isugu yimid ay gubayeen taayaro, iyadoo xaaladda markii dambe caadi ay kusoo laabatay, balse waxaa la dareemayay in magaalada abaar Al-Shabaab cunaqabateynteeda ay gelisay iyo maamul xumo ay isugu darsan tahay shacabka Gedo. Dowladdii Soomaaliya ay sugayeenna gacantii laga filayay weli aysan gaarsiinin gobolkaasi. Haddase waxaa soo korortay xiisad kale oo ah in Kenya ay faragelin ku hayso doorashada Garbaharey. Axmed Madoobe ayay kasoo marayaan si uu u diido in Garbaharey Gedo ay ka dhacdo doorashada golaha shacabka deegaan doorashada labaad ee gobolkaasi. Waxaana tani ay muujinaysaa sida Kenya ay u faduulinayso nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya, faragelin qaawanna ay ugu hayso arrimaha gudaha ee dalkeenna. Hogaamiyaha Jubbaland oo ku suntan shay kalkaal iyo nin Kenya u jooga Soomaaliya ayaa hadda si weyn uga shaqeynaya dalabka Uhuru Kenyatta iyo in doorashada Garbaharey muran uu geliyo Madoobe, lagana soo wareejiyo gobolkaas oo loo soo wareejiyo Kismaayo. Hase yeeshee marka la eego xilligan, suurtagal ma aha in Garbaharey laga soo wareejiyo doorashada loona weeciyo deegaan kale. Marka la fiiriyo sida u dhaqan galay heshiiskii doorashada ee deegaan doorashooyinka labada magaalo ahaa oo ay ka wada dhaceen Baraawe iyo Beledweyne, sidoo kalena Boosaaso iyo Gaalkacyo dhowaan la filayo. Waana mid kale oo Madoobe ku qasbi doonta inuu qabto doorashada Garbaharey, weliba isagoo aan saameyn ku yeelanaynin sida kuraasta la magaalada Kismaayo. Xaalka Gedo wuu qasan yahay, shacabkii Gedo way kaceen, heeryadan gumaysiga iyo naceebka dowladnimada ayay diidan yihiin. Shacabku waxay dalbanayaan dowlad cadaalad ah oo ka hana qaada guud ahaan Soomaaliya. Haddaba daawadow, adigu maxay kula tahay, sideese u aragtaa faragelinta Kenya ee doorashada Gedo? Fikirkaaga iyo waxa ay kula tahay ku reeb qeybta hoose ee commentiska. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.